Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shirkoodii khamiislaha maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyadoo shirkaasi uu shir guddoominayey ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, halkaasi oo qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda ee ka qeybgalay kulankaasi ay kusoo gudbiyeen qorshayaal ay u arkeen inay yihiin tallaabooyin wax ku ool u ah dowladda. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay maanta ay gacanta ku dhigeen gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo la dhigay maqaayad ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyadoo la sheegay in raggii la socday gaarigaasi ay ku sugan yihiin xabsiga magaalada Muqdisho, halkaasi oo su-aalo lagu weydiinayo. Webiga Shabeelle ayaa lagu soo waramaya inuu ku fatahay qeybo ka mid ah gobolkaasi kadib markii dhowaan biyo uu keenay webiga, iyadoo la sheegay in fatahaadda webigaasi ay khasaaro u geysatay dhulbeereed halkaasi ku yaalay iyo dad xoololey oo halkaasi ku dhaqnaa. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in gobolkaasi xaaladiisa ammaan ay soo wanaagsanaaneyso kadib booqasho uu ku kala bixiyey deegaano ka tirsan gobolkaasi. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warka ugu darroonaa. Markana warkii oo fidsan. Golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shirkooda khamiislaha maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankaasi oo shir guddoominayay ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kulanka ayaa intii uu socday qaar ka mid ah xubnihii wasiirada ee ka qeybgalay shirkaasi waxay soo gudbiyeen qorshayaal ay sheegeen inay tallaabooyin wanaagsan oo waxku-ool ay u tahay dowladda. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulankaasi maanta sheegay in ay muhiim u tahay xukuumadda taabagelinta sharci lagu dhisayo ciidamada gurmadka Bariga Afrika oo dowladda Soomaaliya ay qeyb ay ka tahay wadamadaasi. Warkaasi iyo warar kale oo ku saabsan wasaaradda waxbarashada oo iyadoona sheecisay xilliga imtixaanaadka laga qaban doono guud ahaan dalka Soomaaliya, waxaa warkan ka soo diray waryaheena halkaasi inooga soo warama, Cabdicasiis Cali Guuleed.
Shirkii golaha wasiirada oo maalnimadii Khamiista ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka. Shirka golaha wasiirada ayaa waxaa sidoo kale warbixino looga dhageystay wasiirada wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya ay soo gudbiyeen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Sheekh Cali Diini, ayaa waxa uu golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya u gudbiyay ansixinta sharci lagu dhisayo ciidamada gurmadka wadamada Bariga Afrika, iyadoona wadamadaasi ay ka mid yihiin wadamada Burundi, Soomaaliya, Etoobiya, Comoros, Kenya iyo kuwa kale. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Cabdisalaan Caato, oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib, ayaa waxa uu ka warbixiyey qodobadii looga hadlay shirka golaha wasiirada.
Ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga, sareegaas Cabdiqaadir Sheekh Cali Diine, ayaa wuxuu usoo jeediyey golaha wasiirada ansixinta sharciga lagu dhisay ciidamada gurmudka ee wadamada Africa, Afrikada Bari ee East Africa. Waxaa ka mid a wadamadan oo ku jira waddanka Burundi, Comoros, Jabuuti, Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, Rwanda, Seychelles, Sudan iyo Uganda. Waxaa kale oo looga hadlay oo lagu ansixiyey golaha maanta shatiyada midaysan ee isgaarsiinta. Wasiir ku-xigeenka boosada isgaarsiinta ayaa wuxuu soo gudbiyey sidii loo mideyn lahaa shatiyada la siiyo hay-adaha ama shirkadaha isgaarsiinta. Halkaas ayaana lagu ansixiyey.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay wadaa dadaalo kor loogu qaadayo ciidamada Soomaaliya, waxaana dhowaan ay dowladda shaacisay in ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ka howlgala lagu bedeli doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Geesta kalena, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ayaa golaha wasiirada ka hor sheegay in wasaaradda waxbarashada ay u diyaargarowday sanadkii labaad ee qaadista imtixaan mideysan ee ardayda dugsiga sare, kuwa oo laga qaadayo dhammaan ardayda dugsiga sare ka dhigata gudaha dalka Soomaaliya.
Wasiir Cabdulaahi Bilal Nuur waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in Ilaahay hadduu yidhaahdo sanadkan ay gelayaan arday lagu qiyaasay 19,000 oo Soomaaliya oo ka kala imaanaya sagaal gobol. Waxaa haddii aan idin kala dhigdhigana meelaha ay ka kala imaanayaan waxaa ka mid ah gobolka Banaadir, waxaa ka imaanaya 14,950 arday si la qiyaasay, Jubbada Hoose 300, Gedo 200, Baay 700, Shabeellada Hoose 600 oo arday, Shabeellada Dhexe 400 oo arday, Hiiraan 600 oo arday, Galguduud 550 arday. Gobolka Mudug waxaa ka imaanaya 700 oo arday, qiyaastuna waa 19,000 oo arday. Goobaha ay ama xarumaha ay imtixaanaadku geliyaan waxaa noqon doonaa 350 classkii walbaba ama halkii fasalba. Raalahaada, goobaha ay ku geli doonaan 350 arday ah halkii goob geli doonta oo imtixaan ku qaadan doonta. Halkii classna waxaa imtixaan ku qaadan doonta, Ilaahay hadduu yidhaahdo, 20 arday. Ugu dambeyntii imtixaankii waa la diyaariyey, 40 macalin ayaa imtixaanaadka diyaariyey. Ilahay hadduu yidhaahdana imtixaanku waxaa u dhacayaa, sida aan rajaynayno, bisha May 21-keeda. Guul ayaan u rajaynaynaa ardaydaas geli doonta imtixaanka, Ilahay hadduu yidhaahdo. Waana mahadsantihin.
Casiis Cali Gule, Kalsan TV, Muqdisho.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta gacanta kusoo dhigay gaari la sheegay in laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay gaarigaasi in ay la socdeen rag iyagu hubaysanaa, kuwaasi oo iyaguna gacanta lagu dhigay. Ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya ayaa maanta oo Jimcaha la sheegay inay qabteen gaari la dhigay maqaayad wax laga cuno oo ku taala magaalada Muqdisho, iyadoo gaarigani uu ahaa mid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Waxaana la sheegay in gaarigan ay la socdeen laba qof oo la sheegay inay iyaguna ku hubeysanaayeen qoryaha fudfudud ee loo yaqaano AK-47. Mas-uul u hadlay laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in gaarigan xogtiisa ay horey u hayeen ciidamada nabad sugidda, kuwaasi oo ku raadjoogay sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Waxaana uu tilmaamay in maanta laga warhelay in gaarigan uu ku sugnaa degmada Hodan, iyadoo ciidamada ah oo u kuurgalaya xaaladaasi markii dambe ay ku guuleysteen inay soo qabteen, kadib markii gaariga la dhigay maqaayad laga cunteeyo oo ku taala degmadaasi albaabkeeda hore, halkaasi oo la rabay gaariga in lagu qarxiyo. Wuxuu intaasi uu ku daray in sidoo kale lasoo qabtay oo gacanta ciidamadu ay ku dhigeen laba nin oo iyaguna rag gaarigaasi la socday. Wuxuuna sheegay in gaariga sidoo kale laga dhex helay qoryaha fudfudud ee AK-47, kuwaasi oo uu tilmaamay inay wateen ragga gaarigaasi la socday. Raggani ayuu waxa uu sheegay mas-uulkan u hadlay laamaha ammaanka in ay su-aalo ay weydiinayaan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana xog dheeri oo ku saabsan arrintaasi ay ka baarayaan sidai u heli lahaayeen haddii ay jiraan qorshayaal kale oo dowladda Soomaaliya ku raad joogto oo loo malaynayo in kooxahaasi ay lug ku leeyihiin. Wuxuuna sheegay in goordhow saxaafadda loo soo bandhigi doono raggaasi iyo weliba gaariga lasoo qabtay ee la doonayay in maanta lagu qarxiyo maqaayad ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta lagu soo waramaya in si rasmi ah halkaasi looga hirgeliyey shirkadda duulimaadyo adeegyo u fidisa dadka deegaankaasi, iyadoo duulimaadyo toos ah oo Nairobi ku tegi doonta shirkadani la sheegay inay si rasmi uga bilowday magaaladaasi, halkaasi oo dadku ay sheegeen inay u baahnaayeen duulimaadyada tooska ah ee dalkaasi Kenya ku tegaya. Wariyaheena inooga soo warama magaalada Baydhabo, Abshir Mandela, ayaa warkan halkaasi kasoo diray.
Kadib socdaal qaatay muddo dhowr maalmood ah oo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar uu ku mareeyay degmooyin iyo deegaano dhanka bari ka dhaca gobolka Hiiraan si uu ugu kuurgalo xaaladaha amni, waxbarasho iyo caafimaad ee degmooyinka iyo deegaanada bari ee gobolka Hiiraan ka jira, ayaa maanta waxa uu guddoomiyaha uu soo gabagabeeyey kormeerkiisa, asigoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu kala kulmay socdaalkiisa. Goobaha uu booqday guddoomiyaha waxaa ka mid ah degmooyinka Maxaasi, Moqokori iyo weliba deegaanada Ceelcadde, Qalqalooc, Suubo iyo deegaano kale oo dhowr ah. Waxa uuna guddoomiyaha sheegay in dhammaan deegaanadii uu booqday uu ka jiro amni la isku hadlayn karo, ayna wax badan qabsadeen shacabka halkaasi ku nool, asigoo ballan qaaday in waxyaabaha haatan ay dadkaasi tabanayaan ay wax badan kala qaban doonaan.
Soo marnay dhowr tuulo oo degmada Maxaaseed laga xukumo oon aan ahayn Moqokori, sida Ceelqaloo, Ceelcadde, Muusegeel, Suubo. Waxaana miday kadib degmada Maxaaseed. Degmada Maxaaseedna laba habeen dib u joognay, dadkeeda waa la hadalnay, ciidamadii jooga waa la hadalnay. Kadib waa ka soo baxno, haddana dhowr tuulo ilaa Beledweyne ayaga u dhexaydaan soo marnay, Maxaas iyo Beledweyne udhexaydaan soo marnay, waddada tooska ahoo Beledweyne iyo Maxaas isku xirtaan toos u soo marnay. Dadka degmada Maxaaseed Deganu meel kastaba ama tuulo kastaba ha ka degan ama degmada ha deganaadeen, aaday u nabad qabeen, aaday u fiicnaayeen, aadaa isku xurkoor u fiicnaay. Waa degmada kaliya oo gobolka Hiiraan ka mida oo inta laga xukumaahu ay xur tahay. Degmada Maxaaseed inta laga xukumaa xur waa. Meel Shabaab ama asoo socdo uu ka maro ama uu cawo uga hoydaa kuma jirto. Taas ay degmada Maxaaseed ku nasiibsatay runtii. Markii ciidamada AMISOM meelaha waaweyn oo sida Muqokori iyo Maxaasoo kale ay ja ka tiri, wixii ka dambeeyey niman Macawisley la yidhaaho laga abaabulay degmada Maxaaseed ama laga abaabulay tuulada Muqokori ama agagaarkaas ilaa Tardo ilaa meesha la yidhaaho iskaga yimiday Mabaax ayaa daba dhigtay nimankii. Meel kastay tageenay uga daba tageen. Waxay ka xureeyeen Qooxle, waxay ka xureeyeen Gumare, waxay ka xureeyeen meesha la yidhaha Xaawo Gadiid, waxay ka xureeyeen meesha la yidhaaho Mooro Eri. Saldhigu xafiisyadiisu waxay hadda fali lahaayeenba wuxuunaba lahayn xabsi. Xabsi hal qolaa ku yaalla meesha. Annagaa soo ballan qaadnay in ka maamul ahaan, ka gobol ahaan aan samayno oo meeshaas maaragtay xabsiyadeedana aan kordhino.
Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Maxamed Macow ayaa ka dalbaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan in laga gacan siiyo dhismaha goobo caafimaad iyo waxbarasho oo xilligan ay u baahan yihiin shacabka ku nool degmada Maxaas iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaan rabnaa 24 tuulo hoos timaada iyo magaaladaasaad aragto intaa la eg xarun caafimaad male, in xarun caafimaad loo helo oon helno. Run ahaantii baahi badan way jirtaa xagga waxbarashadoo dib u liidato, dib u dhac badan uu ka jiro, wax badan oo haddee baaba way jiraan, laakiin muhiimadda koowaad annaga waxaa noo ah in la helo.
Waxaa markii ugu horeysay shirkadda duulimaadyada Freedom Airline Express si rasmi ah xafiis oo markaasi toos ah uga furatay magaalada Baydhabo oo ay ku samayn doonto Nairobi, Baydhabo, Baydhabo, Nairobi. Xilli bulshada Koonfur Galbeed dhibaato ay u qabeen safarada ay ku tegayaan dalalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, islamarkaana baahi weyn ay u qabeen duulimaadyo toos ah oo aan warwareeg lahayn ee si toos ah isugu xira magaalada istaraatiijiga ee Baydhabo, Soomaaliya, Nairobi, Kenya, ayaa waxaa shirkadda duulimaadyada Freedom Airline Express u suura gashay in ay xafiis ka furto magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii ay sahamiyaasha shirkadaasi ay sahamiyeen una kuurgaleen baahiyaha bulshooyinka kala duwan ee ay u qabaan in ay helaan duulimaadyo warwareeg lahayn. Shirkaddan Freedom Airline Express oo fadhigeedu yahay Nairobi ayaa safarkeedii ugu horreeyey waxa ay ka soo duushay Nairobi kuna timid Baydhabo, iyadoo markaasi siday wafdi uu hogaaminayey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo qaar ka mid ah jaalidaha Soomaaliyeed ee iyagu ku dhaqan qaaradaha Amerika iyo Yurub oo markii hore warwareeg dheer u soo mari jiray imaanshaha magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha xafiiska shirkadda Freedom Airline Express Muqdisho, Baydhabo iyo Nairobi oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, ugu hambaliyeeyey in shirkaddu diyaar ula tahay wax walba oo fududayn kara safaradooda sida meelaha ay doonayaan, iyagoona sheegay in maalin walba Arbaca ay ku beegan tahay diyaaraddu samayn doonto duulimaadyo ah Nairobi, Baydhabo, Baydhabo, Nairobi.
Waa diyaaradda Freedom Airline oo duulimaadkeeda ugu horreysa ka bilowday maanta oo Arbacaha, bisha ay tahay Abriil 27. Flightkeedii ugu horreeyey ay ahayd Nairobi, Baydhabo oo ayna meelna marayn, kadibna maaragtay Muqdisho u gudubtay, kana soo laabatay Muqdisho. Hadda annagaa joogna Baydhabo oo Baydhabo ka baxaysa, straight aadaysa meesha la yidhaahdo Nairobi, ayadoona meelna kalena marayn, aana Xamar iyo meelna marayn. Marka aadaan ugu faraxsannahay maanta.
Anka bishaareyaane diyaarad in badan una sugaani oo la erow Freedom Air Express yanin koyti. Diyaaradan in badan baahidii magaalada tan jartay, Ma jarna lan oo mibo yani Nairobi injeeda oo toos Baydhabo ku bahow ama diyaarad toos Baydhabo ku baha Nairobi ka degow ma jarna hadda, laakiin meelishaan ahayn diyaarad toos oo Muqdisho maraana oo Nairobi toos Baydhabo ah.
Bismillah, waa wayn ku bishaareeyaan bulshooyinka ka nool Koonfur Galbeed amaan dhalatay intii diyaarad lagamaga batay Freedom Air Express iska heli doonta haddii Ilaahay Nairobi iyo Baydhabo, falaashana naqdo maalin kasta Arbaace. Yaa jirtay baaha wiin oo meel la raayso oo muddo badan hanin gudbaasi lahaayeen war diyaaro oo Baydhabo lagu raxaya Nairobi la seedo ma hela.
Hase yeeshee arrintan ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo, taas oo ahayd mid markaasi baahi weyn ay u qabeen. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in xaalad nabadgelyo xilligan ay ka jirto deegaano ka tirsan gobolkaasi, kadib markii dhowaan socdaalo uu kusoo kala bixiyey qaar ka mid ah deegaankaasi oo u kuurgalaya xaaladda ammaan iyo sidaan ay tahay nolosha dadka deegaanka halkaasi ku dhaqan. Wariyaheena inooga soo waramaa magaalada Beledweyne, Maxamed Ibraahim Siyaad, iyo warbixinta warkan halkaasi kasoo diray.
Kadib socdaal qaatay muddo dhowr maalmood ah oo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar uu ku marayay degmooyin iyo deegaano dhanka bari ka dhaca gobolka Hiiraan si uu ugu kuurgalo xaaladaha amni, waxbarasho iyo caafimaad ee degmooyinka iyo deegaanada bari ee gobolka Hiiraan ka jira, ayaa maanta waxa uu gudoomiyaha uu soo gabagabeeyey kormeerkiisa, asigoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu kala kulmay socdaalkiisa. Goobaha uu booqday gudoomiyaha waxaa ka mid ah degmooyinka Maxaasi, Moqokori iyo weliba deegaanada Ceelcadde, Qalqalooc, Suubo iyo deegaano kale oo dhowr ah. Waxa uuna gudoomiyaha sheegay in dhammaan deegaanadii uu booqday uu ka jiro amni la isku hadlayn karo, ayna wax badan qabsadeen shacabka halkaasi ku nool, asigoo ballan qaaday in waxyaabaha haatan ay dadkaasi tabanayaan ay wax badan kala qaban doonaan.
Soo marnay dhowr tuulo oo degmada Maxaaseed laga xukumo oon aan ahayn Moqokori, sida Ceelqaloo, Ceelcadde, Muusegeel, Suubo. Waxaan nimiday kadib degmada Maxaaseed. Degmada Maxaaseedaan laba habeen dib u joognay, dadkeeda waa la hadalnay, ciidamadii jooga waa la hadalnay. Kadib waa ka soo baxno haddana dhowr tuulo ilaa Beledweyne ayaga u dhexaydaan soo marnay, Maxaas iyo Beledweyne udhexaydaan soo marnay, waddada tooska ahoo Beledweyne iyo Maxaas isku xirtaan toos u soo marnay. Dadka degmada Maxaaseed deganu meel kastaba ama tuulo kastaba ha ka degan ama degmada ha deganaadeen, aaday u nabad qabeen, aaday u fiicnaayeen, aadaa isku xurkuur u fiicnaay. Waa degmada kaliya oo gobolka Hiiraan ka mida oo inta laga xukumaahu ay xur tahay. Degmada Maxaaseed inta laga xukumaa xur waay. Meel Shabaab ama asoo socdo uu ka maro ama uu cawo uga hoydaahu ma jirto. Taas ay degmada Maxaaseed ku nasiibsatay runtii. Markii ciidamada AMISOM meelaha waaweyn oo sida Muqokori iyo Maxaasoo kale ay ja ka tiri, wixii ka dambeeyey niman Macawisley la yidhaaho laga abaabulay degmada Maxaaseed ama laga abaabulay tuulada Muqokori ama agagaarkaas ilaa Tardo ilaa meesha la yidhaaho iskaga yimiday Mabaax ayaa daba dhigtay nimankii. Meel kastay tageenay uga daba tageen. Waxay ka xureeyeen Qooxle, waxay ka xureeyeen Gumare, waxay ka xureeyeen meesha la yidhaha Xaawo Gadiid, waxay ka xureeyeen meesha la yidhaaho Mooro Eri. Saldhigu xafiisyadiisu waxay hadda fali lahaayeenba wuxuunaba lahayn xabsi. Xabsi hal qolaa ku yaalla meesha. Annagaa soo ballan qaadnay in ka maamul ahaan, ka gobol ahaan aan samayno oo meeshaas maaragtay xabsiyadeedana aan kordhino.
Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Maxamed Macow ayaa ka dalbaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan in laga gacan siiyo dhismaha goobo caafimaad iyo waxbarasho oo xilligan ay u baahan yihiin shacabka ku nool degmada Maxaas iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaan rabnaa 24 tuulo hoos timaada iyo magaaladaasaad aragto intaa la eg xarun caafimaad male, in xarun caafimaad loo helo oon helno. Run ahaantii baahi badan way jirtaa xagga waxbarashadoo dib u liidato, dib u dhac badan uu ka jiro, wax badan oo haddee baaba way jiraan, laakiin muhiimadda koowaad annaga waxaa noo ah in la helo, maadaama aan ka hormarnay xagga nabadda oo waxaan ku faani karna ay noqotay inaan helno ceel iyo xarun caafimaad, isbitaal oon haysano annaga dhulkiisii aan hayno.
Waxaa jira wada shaqayn u dhexaysa ciidamada dowladda iyo dadka reer miyiga ah, kuwaasi oo iyana hubaysan, iyadoo taasi ay sahashay inuu yimaado amni la isku halleyn karo oo xilligan ay ku naaloon karaan shacabka ku nool degmooyinka Maxaas iyo Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waana guddoomiyihii ugu horreeyey ee si rasmi ah u booqda degmooyinka Maxaas iyo Moqokori tan iyo markii xarakada Al-Shabaab laga saaray degmooyinkaasi gacan ku haynteeda. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Dadka qaxootiga ah Soomaalida ee ku dhaqan xeryaha Ifo ee dalkaasi Kenya ayaa cabasho ka muujinaya baqdin ay ka qabaan inuu xirmo cisbitaal deegaankaasi ku yaala oo la sheegay in xilligan ay soo food saartay dhaqaale yari iyo weliba dawixumo, iyadoo cabsi laga qabo in cisbitaalkaasi uu xirmo, taasoo dadka deegaankaasi ee qaxootiga welwel ay ka muujiyeen. Sida uu kusoo waramayo Maxamed Cabdi Waraabe oo warkan inooga soo diray xeryaha Ifo.
Kadib qoraal ka soo baxay hay-adda qaxootiyada adduunka ee UNHCR oo ah in gebi ahaanba la xiri doono isbitaalka weyn ee xerada Ifo dhaqaale darre ogeed, loona rari doono xerada Ifo 2 oo dhowr kilomitir u jirta xeradaasi, ayaa arrintani waxaa walaac ka muujiyey horjoogayaasha culamaa udiinka iyo dhalinyarada xeradaasi, waxaana hadalkoodii ka mid ahaa.
Anigu magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdi Colow. Waxaan nahay Ifo Weyn Camp German. Saaka halkan waxaan isugu imaanay bulshada Ifo oo ka kooban leaderskii, culummadii, maxaan ku dhahay, youthkii, haweenkii. Waana cabanaynaa oo waxaan ka cabanaynaa dhibaato nagu soo food leh oo maaragtay isbitaalka naga Ifo ku soo socoto. Isbitaalkii waxaa naloo sheegay in la rarahayo oo loo rarahayo Ifo 2. Ifo 2 hadda loo rarana waxaan arkaynaa inaan dhibaato badan la kulmayno. Haddadan la joogo waxaa jirtaa gabdho laba ah oo usbuucii hadda aan soo dhaafnay lagu kufsaday Ifo iyo u dhexayso iyo Ifo 2. Marka haddii marka populationkii 80,000 ahaa ee 85,000 ahaa Ifo deganaa la dhaho waa la rari oo loo raro Ifo 2, waxaan aragnaa inay dhibaato ka imaan doonto, in dadka maaragtay curyaanka ah, dadka waayeelka ah, dadka maxaan ku dhahay dhiigkarka qabo, kuwa sokorta qabo, kuwa maxaan ku dhahay xanuunaha kala duwan qabo, dadkaa marka markii la qaado oo la raro waan wada garanaynaa inay dhibaato ka imaan doonto. Waxaa jirtaa markii hadda aan Ifo u kacno oo Ifo 2 u kacno oon daawo u doonano oo taxi aan qaadano, lacagta ku baxdo waxay noqotaa 1200 taxigaas go and back. Marka ma heli karaan dadka reer Ifo in ay iska bixiyaan lacag 1200 ah, ma heli karaan.
Xaliime Maxmed Geedi, waxaan ahay kaamka Ifo dadka leaderskan ku jiraa. Waxaan ka cabanaynaa UNHCR dhibaatada midabta koorka ah ee maxay xeryaha kale nala qabin ee Ifo keligeed ay ku goysay ee hoosta ay nooga xariiqday, dhibaatadaasoo Ifo keligeed lagu jaangooyey, Ifana aan moodayno curadka qaxootiga inay ahayd yaan ka cabanaynaa. Annaga Ifo 2 ma gaari karo. Waxaan leenahay waayeelka, waxaan leenahay dadka sokorta qaba, waxaan leenahay dadka curyaankaa, waxaan leenahay dadka waalanee qalalka qaba. Annaga Ifo 2 ma gaari karo, mana awoodno, tabartaannada iyo taagtaannadana ma dhanna. UNHCR waxay ku reebtay qaxootiga.
Sababtoo ah 26 sane gacanta nagu haysay. Markii hadda ay isbitaalkii kow, markii meel la degayo, bini aadamka degayo, waxaa la sameeyaa kow biyihii la cabbi lahaa, labana waxaa la sameeyaa caafimaadka, saddex faajofaajo waxbarasho markaasaa loo soo noqdaa. Waxa weeye meeshii koowaad ee laga bilaabahay baa waxaa laga soo qabtay in qaxootiga laga galo. Waxaan doonaynaa haddii UNHCR ay naga caajistay sidii bisadii 3da bilood ilmaha intay caloosh ku wadda ay cunaysay, haddana kii soo baxa u horreeyay ay liqaysay, yayna ka dhigin. Waanu noqonaynaaye waxba idiima hayna. UNHCR gacanta taagto, xaaradan hal habeen baanu marinayna, annaga uma fadhinayno, laakiin UNHCR yaynan nagu laaflaafin oo waxaana qaban inay nagu samayn. 8 kilomitir kuwa hadda deggan oo qaxootiga ah waxay u soo kacaan qaxootigii hore ee labadii 93 kowdii halkan soo galay yay u soo kacaan. Markay u soo kacaan dhexdaa lagu kufsadaa.
Waxaan ka caawinaynaa isbitaalka iyagii Ifo oo aan 9 sano, 25 sano dawada ka qaadanayna baa waxa loo rarayaa Ifo 2. Wax macnaha arrintaasu la aqbali karo ma ahan. Waana arrin dadka xanuunsan dhabarjab ku ah, waayeelka, ciyaalka, wax walba oo dawo ka qaata isbitaalka bay dhabarjab ku tahay. Marka waan ka cabanaynaa in isbitaalkayagan meeshii nalaku daayaan rabnaa.
4000 oo haweenkii iyo caruurtii iyo waayeelkii iyo dhallinyaradii iyo cid walba isugu jirta In la yidhahdo isbitaalkay 25 sano u deganaa baa la raraya hal maalin, dadkaana isbitaal la'aan baa laga dhigayaa. Damiirkooda hadday dib ugu noqdaan oy ka shaqaysiiyaan, ma ogolaan karayo. Waa arrin aad looga xumaado, waa arrin cid walba oo maqasha ay ka naxayso. Waxaan markaa annaga aad uga naxsannahay dadkaas fikirka noocaasoo soo jeediyey inay berrina la iman karaan fikrad ka xun oo ka sii liidataba, maxaa yeelay waa waxa ibni aadamnimadka taariikhda baalmadow kaga qoraysaba. Waxaan leeyahay marka hay-adda maamusha qaxootiga UNHCR-ta, dadkeeda ka shaqeeya Dhadhaab, arrintaa bal dib uga fiirsada.
Waa Maxamed Cabdi Waraabe, TV-ga caalamiga ee Kalsan, xeryaha qaxootiyada ee Dhadhaab.
Webiga Shabeelle ayaa lagu soo waramaya inuu fatahaad uu ka geystay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lasoo sheegaya in fatahaadda webiga xilligan ay dadka deegaankaasi ay ka cabanayaan. Deegaano hoostaga degmada Jowhar ee xarunta gobolkaasi ayaa lagu soo waramayaa in fatahaad uu ka geystay webiga Shabeelle, iyadoona fatahaadda webigaasi ama biyahaasi ay saameyn ay ku yeesheen dhulbeereed halkaasi ku yaalay, iyadoo la sheegay in dalagii beerahaasi xilligan biyahaasi ay baabi'iyeen. Waxaa sidoo kale lagu soo waramaya deegaanada lagu kala magacaabo Tugaarey iyo Maandheer oo hoostaga degmada Jowhar in dad xoololey halkaasi ku dhaqan xoolihii ay ka dhinteen kadib markii biyihii ay ku fataheen halkaasi. Dadka deegaankaasi ayaa cabsi ka qaba in deegaano hor leh oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan uu webiga uu ku fataho, kadib markii dhowaan webigaasi biyo aada u fara badan uu keenay, xilli 3-dii bilood ee ugu dambeeyey webiga uu qalalnaa, islamarkaana biilaan baahsan oo cudurro sababay ay ka jireen deegaanada ku heerarsan webiga Shabeelle. Dadka ku dhaqan deegaankaasi ayaa soo sheegaya in xilligan xaaladdu ay tahay mid ay ka baqdin qabaan in dhibaatooyin hor leh webiga uu ku fataho uu ku sameeyo dadka degan hareeraha webiga. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka deegaankaasi ay sheegayaan dadku inay iska kaashanayaan sidii looga hortagi lahaa fatahaadda webiga, iyadoo dadka lagu wacyigeliyay inay ka fogaadaan jiinka webiga si dhibaato aanay ugu geysan fatahaadda webigaasi oo xilligan la sheegayo inay ka bilaabatay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Magaalada Stockholm ee caasimada dalkaasi Sweden ayaa lagu qabtay xusdiimeed lagu maamuusayey Sheekh Ismaaciil Jabarti oo ka mid ah dariiqooyinka sida aadka loo weyneeyo dalka Soomaaliya. Wariyeena ku sugan dalkaasi Sweden, Cabdiqaadir Salwo, ayaa warbixinta warkan halkaasi kasoo diray.
Waxaa markii ugu horreysay taariikhda lagu qabtay magaalada Stockholm dalka Sweden siyaaro lagu xuseeyey Sheekh Ismaaciil Sheekh Jabarti, siyaaradaas oo ay kasoo qayb galameen culamaa diin Soomaaliyeed, iyadoo halkaasi loogu duceeyey shiikha islamarkaana laga qaaday qasiidooyin nebi amaana. Haddaba munaasabadii sidan ayay u dhacday.
Mariyo insha Allahu tacaala. Waxaynu ku bilaabanaynaa marakanna cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku bilaabanaynaa.
ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
على المصطفى وسلم وبارك وزد شرفا وآله وصحبه ومن عرفا بهم يا إلهي.
آدم وشيث باري النفوس وإدريس ونوح وباقي الشموس وهود وصالح بر يا قدوس بجاه الخليل بشر بالرجاء.
اللهم صل على المصطفى وسلم وبارك وزد شرفا وآله وصحبه ومن عرفا بهم يا إلهي عجل.
Stockholm siyaaradaas iyo sababta loo qabtay iyo ujeedada iyo waxa ay ku saabsaneed waxaa noo faahfaahin doono walaal. Kusoo dhawow Kalsan TV oo laga daawado adduunka dacaladiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dhawaay walaale, maasha Allah. Siyaartan sanad walbaa la qabtaa. Siyaartani waxaa waaye waxaa la siyaarayaa shiikh weyn oo caan ah oo in badan dadka ay aada u yaqaanaan, weliba aan Soomaaliya keliya laga aqoono, caalamka intiisa kale laga yaqaano. Waxaa la yidhahdaa Sheekh Ismaaciil binu Ibraahim binu Axmed binu Cabdisamad Aljabarti. Waa reerkii Jabarti, wadankii la dhihi jiray, magaaladii la dhihi jiray ragga ku abtirsada ayuu kamid yahay. Dad badan oo uu dhalayna waxay ku nool yihiin Soomaaliya.
Dad badan oo uu dhalo oo kale waxay ku nool yihiin Yeman, Cumaan iyo Suudaan iyo Eritrea iyo meelo badan. Waa nin meelo badan laga xuso oo dadkiisii ay faafeen. Shiikhaasaa marka ugu talagalnay xafladan iyo siyaartiisii bay ahayd iyo ijtimaacan. Waxaana aan rabnay dadka inaan tusno. Awal waa la dhigi jiray dabcan, laakiin tviyadiinoo kale iyo maysa imaan jirin. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa horta kasoo qaybgalka marka koowaad aad kasoo qayb gasheen idinka. Waxaana rabnaa inay dad badan oo kale ay nagu daysaan oo tviyada ay maaragtay ay noo soo bataan haddii Alla idmo, idinka inay idinku soo daydaan tviyada kale.
Ugu dambeyntii, maxaa ka faraysaa Soomaalida kaa daawanaysa Kalsan TV?
Waxaan farayaa Soomaalida dhammaanteed marka koowaad inay Ilaahay ka cabsadaan, marka labaadna inaan ku dayano dadkii naga horreeyey. Hadda waxaan ugu talagalay xafladdan waxaa weeye aan u qabanay oo kalifa inaan qabano in lagu daydo culummadii hore. Culummadii hore markay joogeen, waa ogtahay adiga, Soomaaliya iyo waddanka annagu aan degno waxaa laga waayay hal qof oo gaal ah, hal qof oo diin kala qaata, iyadoo weliba ay isticmaaryo badanna haysteen oo joogeen oo Ingiriis joogay oo Talyaani joogay bay ku guulaysan waayeen. Waxaasna waxaa ahayd dhaqanka wanaagsan ee culummadaas ay dadka ku dhaqi jireen iyo say diinta u jeclaysiin jireen. Markii hadda la yidhi dad badan oo magacyo culummo wata ay yimaadeenna, waxay gaartay dadkii inay diintii ka cararaan oo ay maaragtay ay islaamnimadii shaki laga qaado oo dadka kale loo cararaba oo gaalnimadii ay sahlanaato, ay fududaato. Marka waxaan rabnay oo ugu jeednay inay noqoto kudayasho culummadii hore aadaabtii dadka ay diinta u bari jireen iyo siday diinka u faafin jireen iyo siday maxabada diinta u lahayd oo dadka diinta loo jeclaysiin jiray in lagu daydo. Soomaalina saasaan kula talinaya sidii.
Kalsan TV, magaalada Stockholm.
Beesha Ibraahim Sheekh Isaxaaq ee ku dhaqan deegaamada gobolada bari ee Somaliland ayaa suldaan cusub u doortay Suldaan Axmed Xasan Jaamac Abakar oo ka mid noqon doona salaadiinta Somaliland. Xafladan suldaanka beesha Ibraahim Sheekh Isxaaq lagu dooranayay oo ka dhacday hoteelka Balasa ee magaalada Burco ayaa kulmisay dadweyne aad u badan oo ka kala yimi guud ahaanba gobolada Somaliland, kuwaasi oo iskugu jiray boqorro, salaadiin, aqoon-yahano, madax dhaqameed iyo weliba wafdiye ka kala socday labada xisbi mucaarad, inkastoo mas-uuliyiinta dowladda Somaliland aanay xafladaasi ka soo xaadirin. Waxaana ugu horeyn xafladaasi ka hadlay oo sharaxaad ka bixiyey aqoonta iyo taariikhda suldaanka cusub oday Faarax Xaaji Maxamuud Cigaal iyo Maxamuud Carab Axmed oo ka soo jeeda beesha suldaanka dooratay iyo weliba odayaal kale.
Waxaa mudan in loo mahadnaqo ikhyaartan sharafta leh ee wakhtigoodii iyo jaaniskoodii na soo siisay ee ajiibtay dalabkii aanu dalabnay ee aanu u dalabnay caleemasaarka Suldaan Axmed Xasan Jaamac. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin, ragga meesha fog ka yimi iyo ragga meelaha dhow ka yimi, intiinuba aad iyo aad dhammaantiin, rag iyo dumarba aad iyo aad baa loo mahadsan yahay.
Suldaan Axmed Xasan Jaamaca Bokor oo dadka badankiisuu garanayo, isaga iyo aabihii iyo awowgiiba, Axmed Xasan Madoobe ku magac dheer, waxa uu ku dhashay gobolka Togdheer, degmada Qoryaale, taariikhdu markay ahayd 1963-kii. Wuxuu aqoon u leeyahay diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Culimada uu wax ka bartay waxaa ka mid ahaa shuyuukhda caanka ah ee Sheekh Yuusuf Aadan Maxamed iyo Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun. Suldaan Axmed Xasan Jaamac waxa aan ku soo xulannay ama beeshu ku soo xushay oo ku dooratay talo kadib kartidiisa, aqoontiisa iyo isagoo ka dhashay guri looga talinayey beesha Ibraahim Sheekh Isxaaq 150 sannadood.
Runtii caleemasaarkan oo aad aragtaan, aniga aad iyo aad buu reerkan hore iyo hore inay u sameeyaan uu igula miisaan badnaa oo in wakti kan ka horeeya la sameeyo ahay, iyadoo reerku uu taf dheeraaday oo batay, iyadoo reerku uu kala qaybsan yahay oo qaybna ay joogto Cerigaabo, qaybna ay hal guntii joogto, duruufta keentay inay taa tahay si talada reerku ay u ururto.
Salaadiinta badatay maaha, waa salaadiintii dhinayd weeye isagu. Cidda ugu horeysa ee caleema saartay mood baan leenahay. Anigoo ku hadlaya afkayga, afka beeshan weyne Habar Jeclo Somaliland, salaadiinta Somaliland dhaqankooda iyo cuqaashoodaba, soo dhowow baanu leenahay. Suldaan Axmed Xasan Jaamac Abokor, soo dhowow baan leenahay, waana kugu soo dhaweyna, waana kula shaqeynaa.
Suldaanka Axmed Xasan Jaamac Abokor waa suldaan wakhtigii loo baahnaa yimi. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay hadduu yimi suldaankaasu, waxa weeyaan suldaankii koowaad ee Sheekh Reeri Ibraahim Sheekh. Waxaan leeyahay suldaankaas waanu soo dhowaynaynaa, waxaanu ku soo dhowaynaynaa salaadiinta Somaliland, waxaanu ku soo dhowaynaynaa gobolka Togdheer, waxaanu ku soo dhowaynaynaa Somaliland oo dhan. Waa suldaan guud weeye, isagu waa suldaan guud.
Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Axmed Muumin Seed iyo mas-uuliyiin kale oo iyana ka socday xisbiga UCID oo halkaasi ka hadlay ayaa iyana si weyn u soo dhoweeyey caleemasaarka suldaanka cusub.
Runtii aniga sharaf ay tahay inaan ka soo qayb galo maanta xafladdan lagu caleema saarayo Suldaan Axmed Xasan, oo runtii xalay markii lana soo wargeliyey aan uga soo bakoonnay caasimaddii Hargeysa. Waxaa ii sharafoo labaad halkan tunkaa lays wada taabanayaa mas-uuliyiinta xisbiyada ka soo qayb galay maanta anaa ugu sarreeyo, taasina waa guul.
Xafladan caleemasaarka ee lagu caleemasaarayo suldaanka cusub Axmed Xasan Jaamac Bokor oo maanta aynu xafladiisa joogno, waxaan leeyahay xisbi ahaan waanu idinka mahadnaqaynaa martiqaadkiina, waananu soo ajiibnay oo waanu nimi, aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin.
Suldaan Axmed Xasan Jaamac, suldaanka cusub, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey beesha dooratay iyo guud ahaanba beelaha Somaliland.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dhammaanteen inugu hago diinta Islaamka, inuu maxaan ku leeyahay kitaabka Qur-aanka aniga magaranaysaa laygu maamusay caani iyo waxaa la joojiyey. Ilahay waxaan ka baryayaa inaan kitaabka Qur-aanka aan ku dhaqmo. Awal baan ku dhaqmi jiray, laakiin inaan sii kordhiyo yani insha Allahu tacala Ilaahay ka baryayaa. Waxaan kaloo maxaan ku leeyahay aan dadka magaranaysaa kula dardaarmayaa, had iyo jeer marka xafladaha khaladaad baa dhaco oo marka maaragtay dambe magaranaysaa hambalyada iyo magaranaysaa iyo meelaha magaalada dabaaldega, waxaan Ilaahay ka baryayaa maadaama kitaabkii lagu maamusay meesha in kitaabkaa lagaga dhabeeyo, in wixii khalada la iska ilaaliyo. Dhammaantiina waa idiin mahadnaqayaa.
Geesta kale, madaxda xukuumadda Somaliland iyo xisbigeeda Kulmiye ayaan ka soo qaybgelin xafladaasi lagu dooranayay suldaanka beesha Sambuur, waxaanay saareen cadaadis ballaadhan, taasi oo caddaynaysa faragelinta qaawan ee dowladdu ku hayso arrimaha dhaqanka kadib markii ay shaqadii loo doortay ay ku fashilantay. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.
Warkii caalamka oo khiyaarteena daawanaysa aad kala socoteen Kalsan TV stuudiisa London xilligan waa naga intaa. Warku waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cadaawe. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono hadduu Ebraali ka noqdo, waxaa idinku dhaafayaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.